Dilaya aniga iga qor, adeerkaa mid uu dhalay baa dhulka kaa taagaya. Fuck qabiil niyo, fuck qabiil, fuck hooyadii, fuck wixiina baray, fuck meeshuu ka imaada niyo. Annaga Soomaali weyn baa nahay, ciyaal Xamar baa iska nahay, masaakiin baa iska nahay, qaxooti ah waa iska kabtanaa baraada, masaakiin baa nahay baraada. Wax aan haysano ma laha, wax aan haysano ilaa hal libaax baa la ii diraa, waan sii diraa niyo. Halka libaaxa la ii diro waan sii diraa baraada. Keliya meeshaan inaan dadka ka qoslino iyo inaan isku tuubaraacna u joognaa, laakiin uqdad ooma joogno, uqdad ooma joogno. Reer Somaliland baan jecelnahay, reer Jabuuti baan jecelnahay. Soomaaliniyo waa Soomaaliniyo. Qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka baraada aan faraha ka qaadno, yaan qabiil iskugu helin. Ina adeertaa hadday khaldan tahay qabo, walaalkaa hadduu khaldan yahayna qabo, just period. Hadda goosha Sanaag tolnima u qabanaya, goosha Sanaag in adeer anu qabiil bannaanka ka ah, bannaanka ka soo dhaansa waxaa ka dhaansan kartid. Laakiin midaan ku waxay tahay naag la qabo oo marwe ah inaad tiraahdid nin baa qaba waa ceeb, waana wax aakhir adiga gurigaaga ku soo laaban doona. At the end of the day gurigaagay ku soo laaban doontaa. Anaa ku tusi doona naagtaada uu nin kale bannaanka u taagan yahay. Waa uqubo adiga aa galabsatay, uqubo adiga aa fiiri. Soo ma ogidin waxyaabahan annaga aan samaynayno inay saamayn nagu yeelanayso? Haddaan nacalad cayno, haddaan wax dhahno, annaga nagu soo laabanaysaa. Haddaan aqliga shaqaynin, waxaanoo dhan annaga nagu shaqaynaysaa. Ani sometimes marka la ceebeeyo ama la ii tuubaraaco, waxaan is dhahaa waa jug aad adiga hore u geysatay, keep going baa is dhahaa. Waa aragtan meeqa jeer ba ani laiga ballaadhiyey, imise jeer ba ani laiga ballaadhiyey. Niyadda waxaan ku dhistaa waa karbaash aad adigu hore u geysatay, dayn baa lagugu leeyahay. Ahay credit card baa weeye, waa credit cardkii oo kaleete, dayn baa lagugu leeyahay, hore u soco. Lijanku hadduusan intaa garan waa waalan la waryaa. Waxyaabaha qaar ani aan soo arkay, dadka hadday ku dhici lahaayeen dabaqa iska tuuri lahaayeen. Laakiin qof isdilaya haddaa aragtid waa qof bilaa diina. Qof isdilaya haddaa aragtid, wallahi wa bilahi wataala, waa qof bilaa diina oo aan diin lahayn. 10 jeer ba ani laiga balaariyey, aniyo familkayga la i caayey, la ii tuubaraacay. Kiiba mi ihiba, waaba isdhaga tiraaba. Cayda haddaad adigu isu taqaanid waa dhimatay, haddaa isgarab marisid cid wax kaa qaadi karta male. Laakiin maalinta dadku waxay kaa sheegayaan adna aad isku qirtid, you done, waa ahaatay. Iilka unbaa lagu dhigayaa, 2 mitir unbaa lagu jeexayaa, saa unbaa lagu dhigayaa. Laakiin toobadda waa furan tahay. Ani wixii karbaasha ee ama gabar iga gaaray ama islaan iga gaaray ama qabiil iga gaaray iska kay cafiyeniyo. Lijanku wuxuu idin leeyahay iska kay cafiye. Hadda kadib looyarnimo ku shaqaysan doonaa, hadda kadib looyarnimo ku shaqaysan doonaa. Qof kastoo la dulmo kiiskaaga waad ii keensan kartaa, la igamana guulaysto. Shahaado intaa la eg oo 18 sano social media wata aniga, 17 years waxaan wataa aqoon social mediaha. Weligay intaan halkaa naag keenay ninkaaga cay ma dhihin. Naag intaa halkaa keenay ninkaagii ma ku furay, reer kama sheeken aniga, because waxaan ogahay berri inay aniga igu soo laabanayso. Israaqad yaroon maanta ka cunay waxba ii tari mayso baraada. Maanta haddaan naag intaa halkaa keena aan dhaho ninkaagii ma ku furay, ma kaa ballaadhiyey, ma ku cuni waayey, ma ku dubayn waayey, ma waxaasaan dhihi karaa? Arrin ogaadeenaan ahay, awowgiina waxaan shaqo kuma lahayn. Ogaadeenkii ugu ciyaala suuqsanaaba aniga ahay, saanaaban ugu ahayba, ogaadeenkii ugu madadarsanaabaana. Dadku cabtoy bay iga aaminsan yihiin, dhalada aan gacantaba ka dhiginba, inuu caajiso mooye aan dhalada dhiginin bay iga aaminsan yihiin. Ilaahaan ku dhaartay, khamri geedo meel lagu cabo weligay ma istaagin. Qof iyaqaanuunba ani yaqaana. Er hataa qadifadeeda aniga waa iska tukadaa, shanteeda waqtida iska tukadaa, habeenkii markaan seexanayo Qur'aan baa ku seexdaa. Intan yaree karbaashka ana aan ummadda istaagga ka ridiya soomaa waan joojinaya. Hadday gabarh tahay, hadday nin tahay, hadday famil tahay, bannaanka ka maraya. Looyarnimaan ku shaqaysanaya. Qofkii la dulmo xaqaagaana ku soo celinaya. Hadda kadibna waxaan ka shaqayn doonaa isu keenista qabiilada kala tegey. 0.5 wax la dhaha ma jiro. Soomaali waa Soomaali. Aabbihiin wase waxaa halkaana keenay ee maanta qaxooti iga dhigay ee halkaa i fadhiisiyey waxaa weeyaan waa waddankeeniyo burburay. Ani Xamaraa ku dhashay, ogaadeen ba aniga iska ahaado, Xamar baan ku dhashay. Hawiya isoo caydhsaday, America i keeneen, interviewga ayagaan ku qortay. Haye, Abgaal baa isoo bursatay, ayagaa ila dhashay. Caddaanka waxaan ooga sheekaysanayaa ilma adeertay baa isoo buriyey. Haye, kuwaad ka soo carto waa Soomaali. Adeer, waddankeenna aan dhisanno, qabyaaladana aan iska dayno. Qodob baan ku darsanayaa, hal qodob baan ku darsanayaa. Naagtii la qabo oo marwe ah, ninkaaga ha hor ordin. Haddii lagu qabo oo uu ninku qabo, alxamdulilah, waad raaxaysataa. Maxaa kaa maqan? One, two, three soo laguma sameeyo.
Maxaa kaa maqan? Barfuunka 900 soo laguma buufiyo. Haddiiba lagu qabo, nin la'aan baa jirta. 2029-ka hadda mar dhow nin la'aan baa lagu dhawaaqayaa. Waddankeennu wuxuu noqon doonaa sida Hindiya oo kale, raggaa la gadan doonaa. Maalin dhow waxaa dhici doonta in guryaha la iskugu imaado, ree hebel wiilkiinaan rabnaa, meeqaad gabaati wadaan? Wallaahi bilaahi tallaahi ma qatanin, waan qadeennaa, intaana waan wadnaa. Haye, rag la'aan baa soo socota. Dumarow, ragga aad haysataan, ilma adeeryaal, ku fara adayga. Hadduu kugu labaysto iyo hadduu kugu saddexaysto, nin la'aan baa soo socota. Naagtii one haysata iyo naagtii two haysata iyo tii three haysata, na raggiina haysta, raggiina haysta, rag la'aan baa soo socotee. Bamba kala asala festa buu yiri. Is adkeeya, inaga daaya qabiilka iyo qabyaaladda iyo waa ree hebel iyo xaggii ka baxdaniyo. Waan joojinay qabiil nacalaa aabihii ku yeelaniyo. War waddanka Soomaaliya lagu leeyahay dacas ma sameeyo dacas. Hal warshad oo Soomaaliya ku taallo dacas samayn karta ma laha. Warshado waaweyn oo qabiila ku yaalla. Allah hedhe hoyaalayay hoyaalayay hodhe. Reerkaygu way ku yasan. Kii kale waa besbe. Warshado waaweyn kuwa Garawa ku yaalla, kuwa Goday Gacale ku yaalla, Xamar kuwa ku yaalla, kuwa Raasa ku yaalla, warshado qabiilka soo saara ku yaalla, gabayada, cayda, tuubaraaca. Maanta haddii la dhaho Soomaaliya bal kaba dacasa ha samaysana, ilaahan ku dhaaf, tooshle ma samayn karno. Tooshle kii dhihi jiray Daarood halgamay markuu soo dhacayo Daarood ma samayn karno, ma qadayno. Madaxdeennu innagayna daawataa. Xasan Sheekh maalin dhawata libaax buu ii soo diray. Deni maalin dhawata diyaarad buu ii soo diray. Cagjar maalin dhawata commentigu iga caayi. Axmed Madoobe ay dhalay intuu ii soo qoreen muud saaray. Madaxduba annagayna daawataa. Waddanku goorma horumar gaari oo dacas samayn oo taleefanno samayn? Waryaada, waxaan noqon doonaa waddanka, waxaan noqon doonaa Soomaaliya waddanka ugu dambeeya ee nuclear samaystaan noqon doonaa. Waddanka ugu dambeeya ee nuclear samaystaan noqon doonaa. Innagaana ugu hor isticmaali doonaa. Farafudaydkeennaan aqaana, moogta farafudaydkeenna iyo degdegeennaan aqaana. Innaga marka adduunka oo dhan markuu samaystay, innaga ugu dambeena, innagana uga hor isticmaali doona. Haye, waxaa halkaa ina dhigay waa qabiil, ree hebel, kii kale aaba. War aniga shalay ani lii dilay, halkaasaa bastoolada iga saar aniga. Ala dilaa dhintanayo laba ree warfaaya aani halkaa iga saaray oo gurigayga lagu soo weeraray. Waa ilma adeertay. At the end of the day in adeerkaa baa ku dilaya. Way adu caaya marka.